Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhowaada qodob aynu kaga hadlayno dowladda dalka Itoobiya ee federaalka iyo sidoo kale kooxdii argagixisada ahayd ee TPLF oo gaaray heshiis rasmi ah, islamarkaana kala saxiixday. Waa tahay daawadayaal, iyadoo bisha Nofembar aynu galnay uu 2 sano jirsaday dagaalkii ay ku jireen dowladda Itoobiya oo kaashanaysa qaar ka tirsan ismaamulada, sidoo kalena garab ka helaysa dowladda dalka Eritrea iyo jabhaddii argagixisada ay ku sheegtay inay argagixiso tahay dowladda Itoobiya ee hogaamiye Abiy Axmed ee TPLF, ayaa ugu dambeyntii haatan waxaa laga gaaray xal rasmi ah iyo sidoo kale heshiis iyo is-afgarad dhammaystiran. Maxay Soomaalidu ka baran kartaa heshiiska ay gaareen Itoobiyaanka? Dowladda Itoobiya iyo mucaaradka Tigray ayaa heshiis ku gaaray dalka Koonfur Afrika maanta oo ahayd Arbaco, sida ay ku warantay wakaaladda Reuters, sidoo kalena ay sii daayeen African Unionka oo ahaa ee markaasi ama u ahaa saldhig heshiiskan. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay ku heshiiyeen, daawadayaal, qodobo dhowr ah. Qodobada ayaa waxaa ka mid ah in adeegyadii ee markaasi gobolka Tigray ka maqnaa, maadaama ay dowladdu xayiraad saartay, gebi ahaanba la sii daayo, xabad joojin rasmi ah oo buuxda oo dhammaystiran oo la gaaro, iyo sidoo kale sharciga iyo kala dambeynta oo lasoo celiyo, lagu soo celiyo gobolkaasi. Waxaa sidoo kale qodobada lagu heshiiyey ka mid ah, maadaama macluul iyo abaar aada u adag ay ka taagan tahay iyo cunno yari, in gargaarka aadanaha loo sii daayo gobolka Tigray. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in hubka dhigis lagu sameeyo dhinacyadii qalabka qaatay ee gobolka Tigray ku dhaqanaa, marka laga yimaado jabhadda TPLF, ciidamadii rasmiga ahayd ee lahayd ama ismaamulkaasi uu lahaa ee Liyu Booliska ahaa, ciidamadii gadaal hubka ka qaatay oo idil in hubka laga dhigo, sida ciidanka TDF oo gadaal laga sameeyey ee markaasi ay sameeyeen isla kooxdii hore ee TPLF ay sameeyeen. Laakiin ma jiro hub ka dhigis buuxa oo lagu sameynayo ismaamulka Tigreega. Sababtu waxay tahay, daawadayaal, in aysan aqbalayn arrinta iyada oo ay ku adag tahay. Hase yeeshee hubka dhigista la sheegay lana rabo in Amxaarada lagu qanciyo sidoo kale, maadaama ay xuduud la leedahay dhul ay horey ugu muransanaayeen iyo gobolka Raayana ee ilaa hadda gacanta Amxaarada ku jiro, waa in keliya ciidamadii TDF ee jabhaddii TDF hubka ee gadaal laga sameeyey in hubka markaasi kuwaas laga dhigo, balse ciidamadii horey u dhisnaa ee Liyuugii ama ciidamadii u dhisnaa gobolka Tigrey in hubka loo ogolaado. Walow TPLF ee hubo badan oo u qarsoonaa ama dhulka hoostiisa ugu jiray, qaarna ayba si hoose ku heleen xilliyadii dagaaladu ay soconayeen, ay jiraan, aan marnaba lagu xisaabtamayn in hubka dhigis caadi oo muuqata lagu sameeyo haddii aan awood lagu muquunin oo mar heshiis xabad joojin la gaaray. Haddaba daawadayaal, kooxdan 30kii sano ee ugu dambeysay, ku dhawaad 27 sano oo ka talinaysay dalka Itoobiya, islamarkaana lugta ku walaaqaysay Geeska Afrika, kala goysay Suudaan iyo Juba Suudaan, sidoo kale Soomaaliya caqabada ugu weyn ee xasiloonida iyo deganaanshaha u diiday ahayd, soona waariday federaalka buuqa iyo weliba dagaalka iyo mixnada ku dhisan, ugu dambeyntii waxay u muuqanayaan in awood ahaan la wiiqay. Waxaana xaqiiqdu ay tahay in Abiy Axmed uusan marnaba ka adkaadeen TPLF iyo sidoo kale dagaalamayaashooda haddii uusan garab dhammaystiran uusan ka helin dowladda Eritrea, maadaama reer galbeedku ay cadaadis aad u adag ku hayeen iyagoo ka oranaya dowladda Shiinaha, islamarkaana ayba rabeenba inay xukunka ka tuuraan. Ugu dambeyntii laakiin waa uu ka adkaaday, barida ayuuna dhulka ugu dhuftay, daawadayaal. Sida muuqata, magaalooyinka ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey ayaa TPLF ayaamahan laga saarayay iyadoo wadahadalku uu socdo, waxaana magaalooyinka laga saaray ka mid ah Aksum iyo sidoo kale Adwa iyo Adi Arka iyo magaalooyin kale oo muhiim u ahaa oo istaraatiiji ahaa, iyadoo marba marka kasii dambeysa sii socotay ama sii jilcaysay TPLF marka la eego awooddeeda. Haddaba daawadayaal, kooxdan mar kale boorka ma iska soo jafi doonaan oo colaad gaadma ama laga yaabaa inay ku qaadaan dowladda Itoobiya iyo Eritrea, mise way waaya arkeen oo labadaas sano waxay ugu filan tahay aqoon dhammaystiran? Lama oga. Xagga dhimashada ama geerida, inta ee ku geeriyootay dagaalkan ayaa lagu sheegay qiyaastii 1 milyan oo ruux inay ku nafweysay dagaalkan intii uu soconayay, oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayay iyo sidoo kale dad rayida, iyadoo dadku si tarataraba ay u dhimanayeen, iyadoo lasoo wariyey, daawadayaal, goobo iyo dhufaysyo qaarkood in laga qaaday 40,000 40,000 ilaa iyo 30,000 oo meydad ah in loogaga tegay intii dagaalada ba'ani ay soconayeen. Etoobiya oo ah wadanka ugu markaasi population, wadanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, ayaa waxa uu sidoo kale yahay wadan bilaabad ah oo xiran.
Waxayna ay xuduuda la leedahay Eritrea hore uga go'day iyo sidoo kale dowladda aan walaalahan ahay ee Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Daawadayaal, kooxda TPLF waxay u muuqanayaan nabsigii iyo dhibaatadii, cilaaqdii iyo colaadihii ay ka aloosayeen Geeska Afrika inay miraheedii ugu dambeyntii ay gurteen. Magaalooyin badan ayay dabka ku shideen oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, wadada aad fara badan ay ku laayeen, sidoo oo 50,000 oo qof gaaraya sida lagu qiyaaso, sidoo kalena ay malaayiin ku barakiciyeen. Deegaanka Soomaali Galbeed ayay dad badan ku xasuuqeen, iyagoo jeelasha dad aad u fara badan ku laayay, sidoo kalena dad badan oo deegaanka goboladiisa kala gedisan ku dhaqan huf ka dhigay. Sidoo kale gudaha Soomaaliya ayay ka qabqabsan jireen jabhaddii OLF, ONLF oo ay markaasi rag badan oo saraakiila qaybna qurbaha kaga laayeen, qaybna Soomaaliya gudaheeda ay ku dileen, halka kuwo kalena ay kooxihii ay iyagu samaysteen ee waxay ugu yeerayeen maamul goboleedyada gacan kurimiska ahaa ee iyadu gadaal ka taagnaayeen amaba lagu soo dhoodhoobay Addis Ababa ay markaasi u dhiidhiibeen sidii xoolihii intay xirxireen. Haddaba daawadayaal, arrinta kale ama dulucda kale aynu xoogga inaynu saarno aynu rabno waxay tahay, maxaynu ka baran karnaa in niman 2 sano isdilayay oo ku dhowaad 1 milyan iska dilay, kala qowmiyadaha, kala ra'yi duwan, haddii ayba kasoo qaadna inay heshiiyaan oo aysan Soomaalidu ilaa iyo hadda heshiis ay gaari la-dahay, aysan heshiisna ahayn, colaadna ahayn. Etoobiya qowmiyado kala gedisan ayaa ku dhaqan, sidoo kale luuqado kala gedisan ayay leeyihiin. Qowmiyad kastana dan gooniya ayay raadinaysaa, dad ahaanna waa mujtamac aada u badan marka la eego. Haddana saasay tahay daawadayaal, 2 sano ayay isdilayeen, ugu dambeyntiina miiska wadaxaajoodka ayay tageen oo heshiis rasmi ah ayaa laga yaabaa halkaa intay kasoo qaadaan inay heshiiyaan. Nimankii shalay isdilayay ayaa laga yaabaa cadaawadii hore oo Soomaaliya ku hay jireen inay dib u soo celiyaan oo iyagoo midaysan inay kugu soo duulaan amaba si dadban siyaasad ahaan kula diriraan, ama sidoo kale Eritrea iyo sidoo kale dowlado kale ay caqabad ku noqdaan, dantooda iyo masaalixdoodana ay eegtaan. Qodobadii heshiiska ahna waxaa ka mid ahaa in la dhowro dastuurka Itoobiya waxaa loogu yeeray, iyo sidoo kale madax banaanida dalkaas, sidoo kalena wadajirka dalka la ilaaliyo. Haddaba Soomaalida oo aan heshiisna ahayn, colaadna ahayn ayaa muddo 30 sano ah is haysata. Waxaa jira dagaal qabiileed soo noqnoqda oo ay deegaano badan oo Soomaaliya ka dhaca, kaas oo dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale aanooyin qabiil mararka qaarkood laisku dilo. Sidoo kale maamul goboleedyo xuduudo waxay ugu yeereen ciidamo isku dhigta oo mararka qaarkood gam iska dhigaya iyaguna jira. Waxaa kaloo jira cadiifado kale iyo qabyaalado, xasaro iyo sidoo kale haybsooc, dhibaatooyin kale oo ay ka mid tahay in laisu xoog sheegto iyo barnaamijyo kale oo usii dheer oo ah argagixiso caalamiya oo sanadihii ugu dambeeyey dhibaato ba'an ku hayay Soomaaliya. Soomaalida hogaamiyaasheeda ayaa lagu tilmaamaa kuwa aada u liitay inay yihiin dad inay wadamo kale aadaan oo ay dawarsadaan ama tuugsadaan jecel, iyo sidoo kale rag inay madaxa foorariyaan ama raariciyaan oo wax loogu yeeriyo si adag, islamarkaana dhagaha lagaga qayliyo, wadamo kale ay isku dhiibaan. Rag aaminsan oo u janjeera ayaa mar walba lagu tilmaamaa marka la eego dhaqamadooda. Waxaana ka badbaaday ayaa la dhahaa shakhsiyaad dhif oo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tusaale haddaynu kusoo qaadno Xasan Sheekh Maxamuud, Deni Madoobe iyo sidoo kale guud ahaan madaxda kale, waxay horey isugu soo dhiibeen dowlado kale sida Kenya, Imaaraat iyo Etoobiya iyo jabhaddan TPLF laftigooda qaarkood sandullayn jirtay, islamarkaana fartay doonto wax ugu yeeri jirtay. Waxaana daawadayaal ilaa iyo alaankan ay u muuqanayaan kuwa isudullayntii, dawarsigii iyo sidoo kale sharaf dhici ku dadaalaya. Isfahanka madaxda Soomaaliyeed iyo heshiis rasmi ah in dalkan iyo dadkan dadkiisu ay gaaraan oo la walaaloobo, maadaama ay yihiin hal qowmiyad oo ay ka duwan yihiin Itoobiyaanka aynu kasoo hadalnay, yihiin dad hal qowmiyad oo Soomaaliya, walaalaha muslima 100%. Haddana hogaamiyaal la-aan ayaa haysay. Dadku maahan mujtamac xun, waa mujtamac aada u fiican, hase yeeshee hogaamiyaal qabkii ka dhintay oo markaasi tuugnimo iyo inay wax hadaan un u muuqato iyo inay wax boobaan intay xukunka joogaan ayaa hoggaan u ah. Waana sababta dalkeena horumar uu gaari layahay. Nasiib darada ugu weyn waxay noqon doontaa Itoobiya oo labadii sano ee ugu dambeysay dib u dhac aad weyn uu ka jiray, sicir barar dhaqaale iyo sidoo kale burbur baahsan magaalooyinka qaarkood, adeegyadii oo hawada ka baxay iyo dhimasho aad u fara badan iyo dhaawac badan, macluul iyo sidoo kale barakac aan caadi ahayn la soo gudboonaatay. Haddii ay tiraahdo haatan waa heshiinay, South Africa ayaynu ku heshiinay, deetana intaan heshiinay ayaynu dib isugu noqonnay oo horumarkii ayaynu halkeeda kasii wadi doonaa, iyadoo kobac dhaqaale oo aan caadi ahayn ay sameynaysay sanadihii tegay ka hor colaadaha, haddana Ay tahay waddan bilaabada oo populationkiisuna aada u badan yihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay Soomaalidu inay tahay dad quus iyo rajabeel ku noolaan doona qarniyada soo socda oo ay haysato hogaami xumo dhammaystiran. Waxaana loo baahan yahay hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay wax weyn ku qaataan arrimaha Etoobiya, sidoo kale in ay u lahaadaan markaasi indho dhaadheer inay ku fiiriyaan wadamada dariskooda oo qaarkood weliba cadow ay isku soo hayeen muddo dheer.